Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo diiday dalab uga imaaday Ururka Midowda Africa, kaasi oo la xidhiidha xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaana marar badan ka codsaday Midowda Africa in la wada hadashiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wadahadal Etoobiya uu la galo uu ku xidhay hal shuruud. Fadeexadii ugu weyneyd ayaa haysata xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo musuq maasuq halkii ugu xumaa ay marayso, waxaana la musuq maasuqay raashinkii ciidamada kumaandooska Danab, iyadoo dhanka kalena xukuumadda lagu eedeynayo barakicinta iyo sidoo kaleeto dhulboobka masaakiinta ku nool magaalada Muqdisho. Xiisadan oo noqotay midda ugu hadal haynta badan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ayaa waxaa soo farageliyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ugu dambeynna ay la wareegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Saraakiil sarsare oo ka socotay dalka Masar ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ayna kulamo kula qaateen magaalada Muqdisho saraakiisha iyo hogaanka ugu sarreeya ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka safarka saraakiishan ka socotay dalka Masar, waxyaabaha ay ka wada hadleen saraakiisha iyo hogaanka ugu sarreysa ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu Alla idme. Soo dhowaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday dalab uga imaaday Ururka Midowda Africa, kaasi oo ay kaga dalbadeen Ismaaciil Cumar Geele inuu bilaabo wadahadal uu dhex dhigo Etoobiya iyo Soomaaliya. Ururka Midowda Africa ayaa ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geele inuu soo dhex galo xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa, islamarkaana uu dhedhexaadiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya. Marar badan ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka codsaday Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kaleeto madaxda Africa oo dhanba ama dalalka dariska, madaxweyneyaasha sida madaxweynaha dalka Kenya, Uganda iyo sidoo kaleeto Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geele, in ay dhedhexaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan codsiyada uga imaanhayay dalka Etoobiya waxa uu ku xidhay hal shuruud, taasi oo la xidhiidha inay marka ugu horeysa Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay raaligelin ka bixiso hanaankii iyo sidoo kaleeto damicii guracnaa ee xadgudubka ku ahaa madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobo badan oo fagaaraha waxa uu sheegay in uusan marna wadahadal la gelaynin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inta ay Etoobiya raaligelin ka bixinayso xadgudubka madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay, balse tallaabadaasi ma aysan qaadin Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba geed dheer u fuulahayay sidii wadahadal ay ula geli lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geele ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in uusan xiisadan ka hadlaynin, islamarkaana wax wadahadala uusan dhex dhigaynin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda Africa ayaa isku taxluujinahaya sidii ay xiisadan u dejin lahaayeen, islamarkaana ay wadahadal uga geli lahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Marar badan ayay u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ogolaado wadahadalka uu codsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horeyba ugu xidhay shuruudaha aan horey ku sheegnay oo ah in ay Etoobiya ka laabato heshiiska Muuse Biixi ay la gashay, islamarkaana ay raaligelin ka bixiso xadgudubka ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay Somaliland ula gashay heshiis sidii dal madax bannaan, taasi oo marna aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aqbalaynin. Dhanka kale, xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexadii ugu weyneyd abeed dhex fadhida. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay musuq maasuq heerkii ugu xumaa oo ay gashay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gebi ahaanba la masuqmaasuqay raashinkii ciidamada kumaandooska Danab ee ay bixinayeen Maraykanka, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in raashinkaasi la leexsaday, islamarkaana saraakiil lagu tuhunsan yahay ay xabsiga dhigeen, baaritaanna uu ku socdo.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inay la xidhiidheen dowladda Maraykanka, islamarkaana ay ka codsadeen in la hakiyo kaalmadii raashineed ee ay siin jireen ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inta ay ka kala cadaanayso, islamarkaana ay boganahayaan baadhitaanada iyo dabagalka ay ku hayaan musuq maasuqa lagu sameeyey raashinkii ciidamada kumaandooska ee Danab. Sarkaal u hadlay dhinaca Maraykanka ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kaalmadii ay siin jireen ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama lagu dhaqaaqay falal aysan dowladda Maraykanku ama Washington aysan jeclayn, islamarkaana aysan marna aqbalaynin musuq maasuq iyo sidoo kale in la lexsado kaalmada loogu talagalay ciidamada kumaandooska ee Danab. Ciidankan kumaandooska ee Danab waxaa tababar siiya dowladda Maraykanka, islamarkaana inta badan saadka xagga raashinka iyo sidoo kaleeto miishaarkaba gacanta ku haysa. Balse ugu dambeyn musuq maasuqa halka ay ka marayso xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay gebi ahaanba musuq maasuqeen raashinkii iyo kaalmadii ciidan ee Maraykanku uu ku bixinayay ciidamada kumaandooska ee Danab. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay noqotay midda ugu hadal haynta badan xaaladda ka taagan Soomaaliya. Waxaa soo farageliyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka codsaday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalku inuu faahfaahin ka bixiyo uuna hor yimaado baarlamaanka, iyadoo dhanka kalena ay galkan dacwadeed ama kiiskani ay la wareegtay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay sheegtay in ay dabageli doonto cid walba oo lug ku yeelata, baadhitaan dheerna lagu samayn doono cidda leexsatay raashinkii kumaandooska, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed u horseeday fadeexadan aadka u weyn ee ciidamada kumaandooska Danab raashinkoodii lagu leexsaday lagaga iibsaday suuqyada magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo intii kursiga uu imaaday loo jeedinayay eedeymo culus oo la xidhiira musuq maasuqaasi. Waxaa hadda taagan iyadana oo lagu eedeynayaa in xukuumaddu ay wado dhulboob dadka masaakiinta lagu barakicinayo oo dhulkooda lagu boobayo, iyo sidoo kaleeto dhulka danta guud oo midba inta markaasi gacantiisa ku jirta ama jaanis uu ka helo uu boobahayo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada ilaalada garoonka weyn ee Aadan Cadde lagu eedeeyey in garoonka qaybo ka mida uu dhisanahayo oo guryo dabaqa uu ka bilaabay, iyadoo maxkamadana looga yeedhay taliyahaasi uuna diiday inuu maxkamadda hor imaado, islamarkaana maxkamaduna ay waaran usoo jartay ayna ka codsatay taliyaha guud ee ciidanka booliska, Taliya Sulub, inuu soo xidho sargaalkaasi. Waxaa dhanka kaleeto lagu eedeynayaa xubno sarsare oo ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto xildhibaanadaba ama ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay boobahayaan dhulka masaakiinta iyo dhulka danta guud, iyadoo markaasi u adeegsanaya awoodda ay ka haystaan xukuumadda u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, fadeexadani ayaa noqonaysa midii ugu weyneyd abid oo xukuumadi ay gasho. Musuq maasuq heerkii ugu xumaa ayayna maraysaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka socotay dalka Masar ayaa shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha sare iyo hogaanka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaana maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka booliska, Taliya Sulub, saraakiishan ka socotay dalka Masar, iyagoo ka wada hadlay xiriirka iyo sidoo kaleeto iskaashiga ciidan ee Masar iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto ilo wareedyo hoose ay sheegahayaan in ay hordhac u yihiin wafdi kale oo heer sare ah oo imaan doono, taasi oo Masar ay doonayso inay saldhigyo ka hesho gudaha dalka Soomaaliya, maadaama xiisad xoogan ay kala dhexayso dalka Etoobiya, dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna xaaladoodu ay gaadhay meeshii ugu xumayde. Dowladda Masar ayaa doonayso, sida la sheegay, in ay ka faa'iidaysato inta xiisadda ay u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay hesho saldhigyo waaweyn oo markaasi ay ka duuli karto ama ay kaga duuli karto Etoobiya haddii ay xiisadan sii socoto. Dhowrkii sane ugu dambeeyeyba xiisada Masar iyo dalka Etoobiya ayaa sii xoogeysanayay, waxaana kasoo bilaabatay biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay buuxinaysay 5-tii sane ugu dambeeyeyba, taasi oo Etoobiya ay ka qabatay webiga Niil oo Masarna muhiimad weyn ugu fadhiya, wadankeedana dhex mara. Masar ayaa marar badan uga digtay dalka Etoobiya in ay joojiso xidhitaankan biyahan iyo buuxintan dhaamkan weyn ee Etoobiya Ay buuxinayso ee webiga Niil ay ku waxyeelaynayso, iyadoo sheegtay inay hoos dhac uu ku imaaday wax soo saarkii iyo biyihii badnaa ee webiga Niil ee dalka Masar dhex mari jiray ee beeraleyda Masar ay isticmaalahayeen, islamarkaana Etoobiya ay leexsatay biyihii ugu badnaa ee webigaasi. Dowladda Masar ayaa doonaysa, si weynna u danaynaysa, in ay ka hesho saldhigyo waaweyn oo ciidan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhowr bilood ka horna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la soo galay dhigiisa Al Sisi ee dalka Masar, islamarkaana ay ku heshiiyeen in la hagaajiyo ama la xoojiyo xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa xidhiir soo jireena muddo dheer lahaa, iyadoo labada madaxweynena ay si weyn bilihii ugu dambeeyeyba ugu ololeynayeen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal. Masar ayaa ujeedada ugu weyn ee wafuudan iyo sidoo kaleeto xoojinta xidhiirkanba uu yahay in ay hesho saldhigyo waaweyn oo markaasi ay ka hesho bari iyo badba gudaha dalka Soomaaliya, si markaasi ay ugu dhowaato duulaanka iyo sidoo kale khalkhalgelinta Etoobiya iyo cagajuglaynta labada sane dhowrkii sane ugu dambeeyeyba u dhexeeyey labada dal.